Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa war degdeg ah oo haatan naga soo gaaraya dhanka Israa'iil, oo warbaahinta Israa'iil ay ku andacoonayso in militariga Israa'iil ay baarayaan dilka Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii ururka Xamaas, oo sida la leeyahay warbaahinta Israa'iil lagu dilay howlgal ka dhacay magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Warkan hoostaan ka xariiqno, ilaa iyo hadda ma jirto caddayn rasmi ah oo soo baxday. Sidoo kale ma jiro dhanka Israa'iil mas-uul si rasmiya warkan u xaqiijiyey. Ururka Xamaas sidoo kale war ka soo baxay ma jiro. Haddaba wararka la qorayo ee warbaahintu ay tibinayso iyo xogaha la helay iyo ilaa iyo hadda sida waxay u socdaan iyo sheegashooyinka soo baxaya oo warbaahinta Israa'iil loo soo dusinayo, macluumaadkaas ugu dambeeya ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Waa tahay, Maxamed Maxamuud Cadde oo la socda arrimahan islamarkaasna qolka warqabadka fadhiya ayaa qadka ku jira. Maxamed, xaalad culus ayaa iminka lasoo warinayaa. Ilaa iyo hadda maxaynu ka ognahay wararka sheegaya geerida Yaxya Sinwaar?
Militariga Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha ururka Xamaas Yaxya Sinwaar ay ku dileen weerarkii ugu dambeeyey ee duqeynta ah ee ka dhacay Jabaaliya ee marinka Gaza. Waxaana hoosta laga xariiqay in ay meydkiisa baaritaan ku hayaan oo ay DNA ku samayn doonaan. Waxa ay aaminsan yihiin meydkaasi hayaan inuu yahay Yaxya Sinwaar. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay waa suuragal in hogaamiyaha ururka Xamaas laga takhalusay. Wuxuuna intaas ku daray marxaladan dhimashada ama geerida Yaxya Sinwaar lama xaqiijin karo. Ciidanka militariga Israa'iil bayaan ay soo saareen ayay waxay ku sheegeen in ay baaritaan wadaan ayagoo la kaashanaya ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano, in ay suuragal tahay ninka la dilay inuu yahay Yaxya Sinwaar kadib markii howlgal military lagu qaaday Gaza. Bayaanka ayaa waxaa lagu daray intii howlgalkaasi ay wadeen ciidamada militariga ee marinka Gaza, saddex ka mid a dagaalyahanada ururka Xamaas in laga takhalusay. Waxaana intaas lagu daray ciidamada militariga Israa'iil iyo Shin Bet in ay baaritaan ku wadaan suuragalnimada ay tahay in mid ka mida meydadkaasi uu yahay Yaxya Sinwaar. Waxayna carabka ku adkeynayaan marxaladda hadda la joogo suuragal ma aha in la xaqiijiyo haybta saddexda qof ay meydkooda gacanta ku hayaan. Dhismaha laga helay meydadkani waxaa la leeyahay laguma arag dad ka mida maxaabiista Israa'iil sida bayaanka lagu sheegay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa oo ciidamada Israa'iil ay sheegayaan iyo ciidamada sirta gudaha ee Shin Bet in ay weli wadaan howlgalladooda ka socda ee goobaha lagu dagaalamayo, iyadoo iyagoo aad u taxadaraya. Ugu yaraan dhinaca kale 22 Falastiiniyiin ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay oo ay ku jiraan dumar iyo caruur, markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen iskuul ay ku jireen dadka barakacayaasha oo ku yaala xerada qaxootiga Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Wararka Falastiiniyiinta kasoo baxaya ayaa sheegaya in la duqeeyey iskuulka la yidhaahdo Abu Xuseen oo ah dugsi hoose oo Qaramada Midoobay gacanta ku hayso, gaar ahaan hay-adda gargaarka qaxootiga bariga dhow ee UNRWA la yidhaahdo ee Qaramada Midoobay. Waxaana halkaasi ay gabaad u tahay ama kuhida dad barakacyaal ah oo kasoo kacay, kasoo qaxay deegaanka la yidhahdo Jabaaliya. Xeradaas qaxootiga Jabaaliya ayay kasoo qaxeen dadkan intooda badan ee waqooyiga marinka Gaza.
Waa gartay Maxamed, wararku dabcan waa iska soo daba dhacahayaan. Mar waxaa laleeyahay meydka waxaa laga helay dhanka Rafax, oo sida hadalka loo dhigay ninkan warbaahinta Israa'iil ay ku tilmaamaysa inuu yahay Yaxya Sinwaar, waxaa la sheegayaa in uu la socday laba dagaalyahan oo kale, isla markaasna ciidanka Israa'iil ay iska hor yimaadeen, dagaal toosana uu dhex maray.
Marka marna waa Jabaaliya laleeyahay duqeyn baa ka dhacday, marna waxaa laleeyahay waa iska horimaad ka dhacay dhanka xerada qaxootiga ee dhanka Rafax ayaan ula jeedaa. Wararka marka waan ku weydiin doonaa arrintan waxay ka macnan tahay, laakiin wararka kale degdega haddaan eegno, telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu tebinayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu haatan si degdeg ah kulan uu isugu yeeray golaha amniga Israa'iil. Kulankanna waxaa la sheegay inuu yahay kulan wadatashiya. Sidoo kale Sky News ayaa waxa uu tebinayaa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, the Pentagonka, ay sheegtay inay xiriir la samaynayso madaxda Israa'iil. Waxaan laga wada hadlayaa baa laleeyahay wararka sheegaya dilka Yaxya Sinwar. Sidoo kale waxaa jira warar tilmaamaya, sida telefishinkana 14 uu sheegayo, telefishinkana 14 inta badan waxaa lagu tirayaa afka Netanyahu inuu yahay, wuxuu leeyahay qofka la helay meydkiisa waxay u badan tahay Yaxya Sinwar inuu yahay. Sidoo kale wargeyska la yiraahdo iyo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxaya waxa uu sheegayaa in DNA-ga la qaaday ee haatan wuxuu u muuqdaa baa laleeyahay warka ugu horeeya inuu yahay Yaxya Sinwar, laakiin ilaa iyo hadda inagu ma hayno xaqiijin rasmi ah oo Israa'iil booliiska ama Shin Bet ama sirdoonka ama militariga ama xukuumaddu ay ku qiranayaan dilka Yaxya Sinwar. Sidoo kale kama hayno wax wara dhanka Xamaas oo ku aadan Yaxya Sinwar in la dilay. Waayo Maxamed, waanu imaan doonaa warar kale degdega wixii soo kordha. Israa'iil ma aha markii ugu horreysay oo ay tirada Sinwar waan dilnay ama mas-uuliyiinta kale ee ururka Xamaas. Bal dib noogu celiya taariikhihii hore, wixii horey u dhacay.
Hadda ka hor markii ay duqeyn ballaaran u geysatay Xamaas, Israa'iil u geysatay xero qaxooti ah oo guryaha ka samaysnaayeen baco, ay la dhacday bamamka aadka u culculus ee Maraykanka, ayay waxay ku andacootay in dadkaasi qaxootiga ah ama barakacayaasha ah inuu ku jiray Maxamuud Daif. Kadibna waxaa caddaatay in warkaasi uunan run ahayn. Xamaasna mar dambe ayay sheegtay in uu bad qabo oo uu fiican yahay. Tan kale oo ayadana xaqiiqada ah waxa weeye, guriga Yaxya Sinwar hadda ka hor Israa'iil ayaa si weyn u duqaysay. Gurigii oo burbursan ayay waxa ay sheegtay in ay uu ka mid ahaa dadkii ay meeshaasi ku dileen. Hase ahaatee dhowr maalmood kabacdi Yaxya Sinwar laftirkiisa ayaa gurigii ay burburiyeen inta tegey, kursi kuraastii burbur ku dhex jirtay ah inta fariistay, sawir laga qaaday. Waxaa ayadana xusid mudan oo daawadayaasha HBN inaan u sheegna ah in dagaalka Rafax markii uu bilaabanayey ay Xamaas gacanta ku dhigtay nin u eg Yaxya Sinwar oo Israa'iil inta qaadatay muddo soo baareysay, kadibna ay soo daysay kadib markay hubsatay inuu Yaxya Sinwar ahayn. Hadda wararkan soo baxaya ma aha keliya in afka ay ka sheegaysa xukuumadda Israa'iil, waxa ay soo bandhigtay sawiro muujinaya nin u eg Yaxya Sinwar oo cimaamad ay madaxa u saaran tahay, dhaawacna madaxa ka qaba, xiranna dharka militariga iyo qori suunka ay askarta Soomaalida ay booshka u yaqaanaan xiran. Hase ahaatee ilaa ay haddeertaan war sugan oo la xaqiijin karo ururka Xamaas kama soo bixin. Waxaana cad Israa'iil markii ay weerar ku qaado goob ay UN-ka gacanta ku hayso oo ay waqaco weyn ama dhibaato weyn ka geysato, inta badan waxa ay ku marmarsotaa in ay nin mas-uula oo weyn ay disho. Marka wararkaasna ma aha warar cusub, hadda ka hor dhowr goor ayay dhaceen, laakiin haddeertaan wararka iska soo daba dhacay oo dhan waxay tilmaamayaan inay Israa'iil ku andacoonayso baaritaanka hordhaca ah ee DNA-diisa lagu qaaday in ninka ay meydadka ay hayaan mid ka mid a inuu Yaxya Sinwaar yahay.
Waaya Maxamed, warkaasaa hadda aad u soo taraya. Warbaahinta IBC la yiraahdo ee Israa'iil laga leeyahay waxay sheegaysaa in loo xaqiijiyey si rasmi ah qofkii DNA-giisa la helay inuu yahay Yaxya Sinwar, oo mar dhowna lasoo saari doono war rasmi ah oo Israa'iil ay ku xaqiijinayso dilka Yaxya Sinwar. Sidoo kale waxaa laleeyahay Israa'iil waxay la xiriirtay wadamada gobolka iyadoo u sheegaysa sida hadalka loo dhigay dilka Yaxya Sinwar, sida ay sheegayso warbaahinta Israa'iil. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey. Waxaanu sugaynaa waxay tahay jawaabta Xamaas ka soo baxda ee sheegashada Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Israa'iil markay sida rasmiga ugu dhawaaqaan. Laakiin warbaahinta Israa'iil sida IBC ama hay-adda warbaahinta ee Israa'iil wararka u faafisa iyo sidoo kale telefishinka la yidhaha kanaal 12, dhammaantoodba waxay sheegayaan inay xaqiijinayaan DNA-ga la qaaday in jawaabta ka soo baxday ay tahay qofka meydkiisa la helay inuu yahay Yaxya Sinwar. Sidoo kale Telefishinka Kan ayaa isna sidaasi haatan timinaya, waxaana sidoo kale jirta in si rasmiya loo xaqiijinaya arrintaasi. Waaya Maxamed, dabcan ilaa hadda Xamaas kama hayno warka geerida Yaxya Sinwaar ama dhanka Falastiiniinta ama iska caabinta. Haddiiba ay noqoto Yaxya Sinwaar geeridiisa, inagoo dabcan wixii soo kordha falaqayn doona si kooban, laakiin barnaamijka soo gabagabayna su-aashaas: maxay uga dhigan tahay Xamaas iyo iska caabinta Falastiiniyiinta haddii uu geeriyada Yaxya Sinwaar?
Xamaas hore ayay u sheegtay haddii mas-uuliyiinteeda mid kamida uu geeriyoodo, sidii Ismaaciil Haniya, in isla markiiba ay bedel sameynayaan. Ismaaciil Haniya markii uu geeriyooday, Israa'iil waxa ay filaysay in ay caqabad weyn ku noqon doonto ururka Xamaas, laakiin waxaa fogaaday wadahadaladii, ninkii ay wadahadalada kula jireen ayaa dhintay, waxaana la doortay Yaxya Sinwaar oo ah nin muddo dheer ku jiray halgankan, isla markaasna aanan tanaasul iyo waxaas aqoonin, wadahadallada markay timaadaan aan waxba loo yeerin karin. Intaa marka la yidhaahdo, Israa'iil muddo dheer ayay raadinaysay in hadaf guul u eg in ay ka gaarto ururka Xamaas. Weliba dhowrkii maalmood ugu dambeeyey dagaalkan Lubnaan ay kula jirto ayaa aad u soo kululeeyey oo dhibaato weyn ciidankooda u geysanayay. Waxa ay habeen iyo maalin raadinaysay in ay hadaf gaarto. Duqeyn joogta ah ayay waxay ku waday waqooyiga Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza, oo burbur baaxad weyn ku waday. Haddii warkani uu run noqdo, Israa'iil waxay ku tillaabsatay mid ka mida guryihii ugu waaweynaa in ay laba mas-uul oo waaweyn ay ururka Xamaas ka disho, laakiin Xamaas isla markiiba waa bedelayaan oo ciday ku bedeli lahaayeen lama yaqaano, laakiin haddii ay xaqiijiyaan inuu ninkaasi dhintay ma qarinayaan, waana bedelayaan. Laakiin arrinta kale oo ayadana meesha ku jirtaa waxay tahay ururka Xamaas iyo ururka Xisbullah baryahan dambe, maadaama Israa'iil ay siyaasadeedii isu bedeshay inay madaxda ugaarsato ama madaxda ay weerarayso, waxay iyaga lafirkooda bilaabeen inay macluumaadka qaarkiis ay ula dhaqmaan si ka duwan sidii caadiga u ahaan jirtay. Tusaale ahaan, Israa'iil ayaa waxa ay sheegatay in ay ninkii lagu bedeli lahaa Sheekh Xasan Nasrallah in ay beegsatay muddo dhowr iyo toban maalmood ka hor ah, ilaa ay haddeertaana ay weli ilaashato goobtii ay sheegtay inay ku duqaysay oo cid u dhowaan karta in la arag, si ay u hubsato ninkaas inuu dhintay. Laakiin wararka soo baxay oo dhan Xisbullah marnaba ma xusin ninkaa geeridiisa iyo war ku saabsan. Dagaalkana waa sii socdaa. Sidaasi lamida waxaa laga yaabaa Xamaas inay xeeshaasoo kale inta isticmaalaan, haddii Israa'iil beentan sheegato, warkan ay sheegayso uu been noqdo, in ay hawshooda wataan, maadaama ay hadda bilaabeen weji cusub oo ah in aynan u fududaynin cadowgooda macluumaadka la xiriira. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, wadamo fara badan ayaa ciidamadooda sirta habeen iyo maalin waxay ka shaqaynayaan sidii ay u wiiqi lahaayeen ururka Xamaas. Wararka qaarna waxaa la sheegayaa in dalal Carbeed ay lug ku leeyihiin arrimaha sidaas oo kale ah oo boorsooyin lacag la wareegaya.
Waayahay, arrinta kaloo xusida badan waxay tahay, wararka ugu dambeya waxay sheegayaan Yaxya Sinwaar inaan lagu dilin gantaal, laakiin isagoo dagaalamaya isaga iyo laba nin oo kale Rafax lagu arkay oo dagaalka safka hore ku jiray baa laleeyahay, warbaahinta Israa'iil ay sheegaysaa. Dhinaca kalena waxyaalaha hadda khubaradu ka hadlaysa waxay tahay, waxaa laleeyahay Xamaas ninkii aas-aasay Sheekh Axmed Yaasiin baa la dilay, Cabdicasiis Arrantiisi baa la dilay, wayna kasii xoog bateen baa laleeyahay. Marka Yaxya Sinwaar kadib maxaa dhici doona? Waa su-aalaha la isweydiinaya. Goor dhow barnaamijyo kale aan soo geli doonaa insha Allah oo arrintan aan ku faahfaahin doono iyo falaqaynta wixii soo kordha. Si aad ula socoto wararka degdeg ah iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka HBN na oo aysan ku dhaafin, kusoo biira baraheena bulshada. Waana mahadsantihiin, Maxamedna waa mahadsan yahay. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan.
Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.